Dadka dhallinyarada ah oo qaabka qaldan u isticmaalaya Maxamed Ibraahim Bulbul xirigiisa ha joojiyaano. Maxamed Ibraahim Bulbul wuxuu ka mid yahay baha saxaafadeed. Waxaa og tahay wariyaal fara badan oo Soomaaliyeed oo Xamar lagu xiray. Waxaa u doodi jiray bahda saxaafadda u doodi jirtay. Saxaafadda waa urur xoog leh, saxaafadda waa hub culus. Annaga nooma baahno, qabiilna uma baahno. Maxamed Ibraahim Bulbul wuxuu u baahan yahay saaxiibadiisii saxaafadda oo wariyaasha ama ururada saxaafadda ka gaabiyey. Maxamed Ibraahim Bulbul wuxuu ka mid yahay bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Waa nin aqoon-yahan ah oo luqado badan ku hadlo oo saxaafad caalami u waramo uu ahay. Waa nin aqoon-yahan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin mustaqbal ku dhexleh saxaafadda. Waa nin ka mid ah xubin ururo saxaafadeed ka mid ah, weliba xubin sare ka haayo. Maxamed Ibraahim Bulbul waxaa soo eedeysay booliiska CID da soo eedeysay. Waxay ku soo eedeeyeen inuu dusiyey sir ay dowladda leedahay. Annaga waa u istaagnay, dee waajibkeenna oo annaga dastuuriga ah oo ka matalaad ahaan waa u qunnay. Dee waxaan kala fadhiisanay xeer ilaalinta, waxaan kala fadhiisanay hogaanka booliiskaan kala fadhiisanay, waxaan kala fadhiisanay garsoorkaan kala fadhiisanay. Insha Allah arrintiisana waa la dedejinayaa, insha Allah waana dhammaanaysaa dhowaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan Maxamed Ibraahim Bulbul xurriyaddiisu dib u helaya, insha Allah. Inta u dhiman waxaan ka codsanayaa cid walbay khusayso inay kaalin ka qaataano, mana ka aamusin. Laakiin inaan saxaafad usoo fariisan Maxamed Ibraahim Bulbul maalin walba intay maraysaa ma in dhihin. Laakiin waxaan leeyahay dadka dhallinyarada ah oo qaabka qaldan u isticmaalaya Maxamed Ibraahim Bulbul xirigiisa ha joojiyaano. Maxamed Ibraahim Bulbul wuxuu ka mid yahay baha saxaafadeed. Waxaa og tahay wariyaal fara badan oo Soomaaliyeed oo Xamar lagu xiray. Waxaa u doodi jiray bahda saxaafadda u doodi jirtay oo aan ka xusi karo wiilkii ka shaqaynaya idaacadda Goobjoog, Gurbiye iyo Abuuja iyo rag lamid ah iyo Cabdulaahi Cabdulaahi Cabdulaahi, kulli dhammaantood waxaa u doodayay bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Maysan u doodi jirin qabiil, waxaa u doodaya waxay ahaayeen bahda saxaafadda. Saxaafadda waa urur xoog leh, saxaafadda waa hub culus. Annaga nooma baahno, qabiilna uma baahno. Maxamed Ibraahim Bulbul wuxuu u baahan yahay saaxiibadiisii saxaafadda oo wariyaasha ama ururada saxaafadda ka gaabiyey. Annaga doorkaan ku lahayn ka xildhibaan ahaan waa gudan waajibkeen, waa gudanay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.